Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam ajmaciin. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadda, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Salemaan Xaaji Cabdalle, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasima waaxeedyada, shaqaalaha wasaaradda, marti sharafta, bahda meediyada, saraakiisha ciidamada iyo dhammaan intii kaloo aan magacooda xusin. Odayaashana waa ku jiraan, rag odayaala waa ii maaragtay, cuqaala baa fadhiya. Dhammaantiin waan salaamayaa, salaan qadarin iyo xurmo badan baan ku salaamayaa, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, kaftan baan isaga bilaabanayaaye. Waxaa la yidhi, maxaa u istaagtay? Shaqadeedu macallinnimay ahayd. Macallinka waxaa la yidhi sidiisaba waxa ugu horreya la baray waxa weye inuu istaago markuu dadka wuxuu sheegay. Marka saas daraaddeed macallinnimadii baan ku tegey, inkastoo qoladii meediyaha xoogaa dhib kala kulanto, dherarkaygii ay noqotay in laisku aadiyo. Waa iska sii kaftamayaa intaan hadalka gelinin. Wax badan baa meesha laga sheegay wasiirka maanta la ammaanay, laakiin wixii ugu darnaa baa laga tegey. Yaa garanaya? Wiilka yarkaa. Rag kaloo dhan waa lagu sheegay dhalinyaro waaye, wasiir ku-xigeenku waa dhalinyaro. Maxaa intaas maxaa lagala bakhaylay? Waayahay, intaa ka bacdi haddaan intaa ka baxo, mudanayaal, marwooyin, Ilaah mahadda iskale subxaana wa tacaala munaasabadda tanna waafajiyey, caafimaadkana siiyey, na siiyey waktigana siiyey. Anigana farxad weynba maanta ii tahay inaan madal sidaan oo kale u waasica oo u wanaagsan oo sidaan oo kale loo soo agaasimay inaan muxuu ahaa ku wareejiyo mas-uuliyaddii aan ummadda u hayay. Marka ugu horeysa waxaan rabaa wasiirka walaalkay saaxiibkayna ah Saleemaan Xaaji Cabdalle, oo aanu isnaqaanay muddo dheer, runtii inaan marka ugu horeysa wasaaradda kusoo dhaweeyo, gacmo furan aan kusoo dhaweeyo, muxuu ahaa aan u hambaliyeeyo xafiiska, sidoo kale aan u ballan qaado wax allaale wixii suurtagala oo muxuu ahaa aan la qaban karo shaqadaas iyadaa si uu uga miro dhaliyo oo uu guul uga gaaro, inaan insha Allahu tacaala la shaqaynayo, garabkiisana aan ahaanayo. Wasiirka waa nasiib badan yahay, wuxuu ku soo aaday wasaarad la dhisay oo laga shaqeeyey. Sida la sheegay, wasaaraddan maraaxil badan bay soo martay. Waagii ugu horreysay ee Cabdiraxmaan Faroole, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, uu runtii arkay baahida loo qabo deegaanka dhibaatada ka taagan, aragti aad iyo aada u dheer bay ahayd oo runtii aan isleeyahay fadligiisu asagay u laabanaysaa, khayr Allah siiyo. Waxa weeye wasiirka ugu horreeyey oo loo magacaabay waxaa loo bixiyey wasiirka duurjoogga. Reerihii uu markaa kasoo jeedana waaba maaragtay waa xanaaqeen. Wasaaraddaas maraaxil bay soo madhay, maanta waxay maraysaa in muxuu ahaa ay tahay wasaaradaha ugu muhiimsan, ma aha Puntland, Soomaaliya. Sababta shaqada ay qabanayso iyo waxa loo igmaday ayaa waxay yihiin wax maanta dalkeennu uu baahi weyn u qabay. Dadkeennu deegaanka ama environmentiga adduunka macno weyn buu ka leeyahay. Waa hay'adaha ugu muhiimsan, waa hay'adaha dalka laga ilaaliyo iyo dadkaba laga dhowro noloshiisa. Innaga muhiimadu inooma ahayn. Marka wasiirada qaab qabiil baa lagu soo doortaa, beelaynu weli iska nahay. Beeshii aan wasaaradda maaliyadda helinin waa xanaaqaysaa, ama wasaaradaha kale aan helhelinin oo la yidhaahdo waxbaa ka jira. Middaani marka mid la fahamsan yahay ma ay ahayn, mid la yaqaan ma ay ahayn. Wasiirkana duurjooggaa loo baxshay, wasaaradduna meel waxay ahayd aan la teginin oo maaragtay runtii. Waxaa dhacday, aniga laftigayga saameyn bay igu samaysay, laftigayga saameyn bay igu samaysay. Oo haddeertaan magacyadeeda mid ka mid ah weeye wasiirka duurjoogga. Saameyn waxay ku samayn doontaa wasiirka. Weli dadkeennu ilaahay u bislaadaan waxa environment yahay iyo deegaan.
Waxay waqti bay qaadanaysaa insha Allahu tacaala. Wasaaraddan imaatinkii anugu aan imid choicekayga ma ahayn. Madaxweynaha kamaana wada hadlin inaan noqdo wasiirka deegaanka ama wasiirka wasaaradda duurjoogta, waxaa doontid badhe. Madaxweynuhu waa ila soo xariiray, wuxuu yidhi wasaaradda qorsheyntan kuu dhiibayaa, soo dhoof, anoo shaqo kala haysta. Intaan jidka soo socday baa waxaan ka war helay warqaddii la soo dhejiyey wasaaraddan ay ku taallo. Dabadeedna si kastaba ha noqotee, maadaama anigu hadafkaygu uusan ahayn magac wasaaradeed oo ahaa dalka waxu qabo. Saa la socotiin, waxaan ka soo shaqeeyey wasaaradda qorsheynta 2004-tii. Cabdiraxmaan Maxamed Faroole markaas wasiirka ahaa, raggii wax ka qoray baan ahaa development plankii ugu horreeyey Puntland yeelato. Waxaan ka soo shaqeeyey wasaaradda waxbarashada, nagaasimana ka soo noqday tacliinta sare, manaahijteedana aasaaskeedii raggii fariisiyaan ahaa. Waxaan ka soo shaqeeyey wasaaraddii caafimaadka, middaana sharaf kale ayay ahayd. Dhaqanka Puntland ka jira waxa weeye dadka laguma qiimeeya shahaadooyinkooda iyo waxay wataan, waxaa lagu qiimeeyaa qabaa'ishii si ay wax u kala qaybsadaan. Marka wixii aan soo bartay oo afartii shahaado aan ku qaatay, saddexdii afar shahaado baan ku qaatay PhD ga ugu dambeeyey, waxay ahayd waxbarashaday ahayd. Ilaa hadda kuma shaqaynin oo si rasmiya, laakiin anigu arrintaa waxaan u arkaa inay faa'iido weyn ii ahayd. Maxaa jira, haddaan waagii waxbarasho keliya ka shaqayn lahaa, maanta waxbarashadeedu baan maarta, laakiin maanta waxaan bartay wax weyn baan bartay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Wixii ugu badnaa oon bartay oo aad uga faa'iidana waxay ahayd sida uu sheegay hadda wasiir ku-xigeenku uu yidhi haddaan koorska gelaya, waxa weeyaan deegaanka iyo muhiimadda uu leeyahay. Waxaan weliba aad u jeclahay inta nolosheeda ka saartay inaan ka shaqeeyo dhulka sidii aan u badbaadin lahay. Deegaanku waa nolosheenna weeye. Marka uma arko muxuu ahaa, uma arko inay ahayd nasiib darro. Waxaan u arkaa wax wanaagsan oo fursad ay soo martay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahaddaas iska leh. Intaa ka bacdi waxaan rabaa wasaaraddan inaan u sheego dadka reer Puntland, wasiirkana u sheego. Hadda wasaarad diyaarsan waaye, maraaxil bay soo madhay. Inta hadda laga sheekeynayay, waxa ugu muhiimsan wasaaradaha oo la waxeeyaa waxa weeyaan action plan inay leedahay wasaaraddu, inay leedahay meel ay u socoto la yaqaan. Waxa ku xigaa waxa weeyaan capacity inay leedahay oo wasaaradda dad ka shaqayn lahaa aqoon-yahanka ah la keeno lana hayo. Laba shay oo muhiim ah ayay isku darsatay. Halkan dadka fadhiya waa dad wada jaamiciyiina. Waxaan u maleynayaa wasaaraddan 50 qof oo jaamici waa laga helaya oo dhammaantood soo bartay aqoonta deegaanka iyo dhirta iyo maxaan ku rahaa rangelandka iyo isbeddelka cimilada, oo wax cusub hadda ah waqtigan xaadirka. Waxaan ka soo guurnay inay ahayd wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta iyo dalxiiska. Hadda waxaan maraynaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaan la jaan qaadnay baahida dhabta ah dalkeena ka jira, sida wasiirku u sheegayo. Waxaynu noqonnay wasaaraddii ugu horreysay ee Soomaaliya qaadata waxa la yidhahda magaca isbeddelka cimilada. Sidii duurjoogta aan loo fahamsanayn baa iyadana aan loo fahamsanayn weliyo isbeddelka cimilada, xataa carabka waa lagu kari hadda waa la la'yahay. Ujeeddooyinka hay'adaha dawliga loo dhisayaahi waxa weeyaan inay la jaan qaadaan baahiyaha dadkeennu u baahan yahay. Service iyo demand ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa baahida jirta servicekeeda in lagu aadiyo. Wasaaraddu waa inay la jaan qaadaa magac ahaan iyo dad ahaan, qorshe ahaan iyo dhaqaale ahaan, intaba waa inay la jaan qaadaa baahida mujtamaceenu uu qabo. Baleega dhulkeenna siduu yahay, dhulkeenna sida uu yahay si fiican ha loo fiirsho. Puntland wax badan oo wacyigelin hadda laga sameeyey. Waxaan u maleynayaa xoogaa dadku waa soo baraarugeen. Madaxdii dhaqanka loo yeeray, culummadii baa loo yeeray, waxay soo saareen fatwa. Waxaa loo yeeray gabdhihii, waxaa loo yeeray hooyooyinkii, waxaa loo yeeray dhallinyaradii, bahda meediyaha oo aad iyo aad u dagaalamay deegaanka. Waxaa loo yeeray cid kasta oo mujtamaca qayb ka ahayd oo macno lahayd inay hoos u eegto wax aynu ku noolnahay, dhulka aynu ku noolnahay, duruufaha ka jira siduu yahay, xoolaheenna say yihiin, dhulkeena suu dildilaacay, qashinka meel walba yaalla, wax dhibka ina haysta inta sida uu leegyahay. Soo ma jeed?
Marka meel bay ka soo dhaqaaqday, maanta standard bay leedahay, 7 qaybood oo caalami u dhiganta wasaaradda caalamiga ayay leedahay. Waxaan aaminsanahay haddii loo hagarbaxo oo aan dhibaato ayada loo sii geysan oo aan la furfuran oo aan hadba qayb qolo la geyn, dhaqan waxaa jira ah in institutionada Puntland la ilaaliyo oo aan lagu xadgudbin. Waxaan u baahanahay dhaqanka in la xurmeeyo, institutionka ha la ilaaliyo xurmadiisa. Institutionku waa haraya, dadku waa harayaan, madaxdu waa isbedelaysaa. Anigu shalaan waa tegaya, wixii aan qabtay xumeeyaa lagu xisaabinaya. Saleemaan sidoo kale, mas-uuliyiinta kaloo iga sarreeya ama dalka maamulayaan sidoo kale. Nin waliba waxa weeyaan sida Ilahay Qur-aanka ku sheegay, fa ama azabadu fayadhabu jufaa'an wa ama maa yanfacu nnaasu fayamkuthu fi lardi. Waxaa la rabaa wax dalka iyo dadka anfacaya in laga shaqeeyo, institutionada aan dhaawac iyo dhibaato loo geysan. Hadda shaqaal meel fiican baa shaqa la soo geersiiyey, laakiin waa la socotaan oo sababta aan uga tegay oo uga tegey lacag la'aan ma ahayn, lacag uma ciil qabin. Wasaaradda dhaqaalaheeda haddaan soo bandhigaynaa wuxuu yahay, mar dhow waan soo bandhigaynaa. 24 bilood mushaar ma qaadan, wasiir baan ahaa, laakiin saasaan ku shaqaynaya, adeegna ma qaadan. Dhammaan wiilka iridda jooga, waardiyaha iyo agaasimo guud iyo gabadha nadiifisada iyo gabdhaha soo xubla halkaa usoo kalahaya, qofkoodna wax ma qaadan. Laakiin waa ku aamusnayn, soo maaha saas? Laakiin waxaan aamusi weynay markii dhaawac loo geystay institutionka, markii mandatekiisa dhibaato loo geystay, markii wixii uu ka shaqaynayay xadgudub lagu sameeyo, markii lagu takrifaro. Taasaa keentay. Marka waxaan ku faraxsannahay dalka dartii inaan caroonnay oo shaqadii isaga tagnay. Taas aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waa taariikh wey, soo ma? Qodobka waa qodob. Wasaaraddan marka waxay u baahan tahay in la isugu tago, la support gareeyo. Saan hore u sheegana, wasiirkana insha Allahu gacan xoog la siinaynaa soo hawshi meesha uga soo wadi lahaa haddii Rabbi nasiib buuna leeyahay. Waa aniga sheegayo, dhallinyaradan iyo dadkan meesha joogaa, macal wasiir, waxa weeye waa dadkii munaasibka ahaa oo la shaqayn lahayd. Wasiirku waa nin aqoon-yahana, saa la socotiin, backgroundgiisa in maanta la sharaxay ahayd. Waa nin akademiga, waa nin fahmi karaya dalku meeshuu socdo, waa nin garan karaya hadafka guud waxa uu yahay, waa nin Puntland wadnaha ay kaga taalo. Saas daraaddeed ilaalinta institutionadeeda intaba muxuu ahaa aanu kalsoonahay meesha rabo inuu geenayo. Kelmaddaas hordhacayahay haddii aan ka tuurtay, maxaa haray? Soo inaan u gala maaha marka hawshii rasmiga ahay. Waayahay, halkan marka waxaan rabaa haddii Rabbi idmo inaan ku sameeyo xil wareejintii rasmiga ahayd oo halkan aan ka akhriyo wasiirka hortiisa, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasima waxeedyada iyo mudanayaasha martida kale ee goobta joogta iyo dhegeystayaasha sharafta leh iyo daawadayaasha nala socda caalamka meel kasta ay joogaan. Mas-uuliyaadka aan wareejinayno maanta waxay yihiin: marka ugu horeysa, wasaaraddu waxay leedahay xafiisyo. Yani xilwareejintaani waxay ka koobnaan doontaa saddex qodob meelahaas oo muhiima. Qodob koowaad waxa weeyaan inaynu muxuu ahaa marka hore agabka iyo waxa yaallay wasaaradda iyo say ka koobantahay shaqadeeda aynu yaro sharaxno. Xafiisyo, xafiiska xarunta dhexe halkan aynu joogno, waxaa jira xafiisyada gobollada. Waxaan rabnaa inaan wareejino ayagana gawaarida wasaaraddu leedahay, xarumaha dhir kobcinta, akoonada wasaaradda, deymaha wasaaradda lagu leeyahay, muxuu shaqaalaha wasaaradda iyo mashaariicda socota. Intaasaan horta xilwareejinteena aan xoog ku saaraynaa macal wasiir. Xafiiska xarunta dhexe waa dhismahan hadda aynu joogno. Dhismaha dhismada wasaaraddu leedahay, compoundkan oo dhan wasaaradda iska leh. Wasaaradaha kooban weeye oo nasiibka u helay inay hesho muxuu ahaa xarun iyada ay leedahay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa deeqbixiyaashii ugu horreeyeen Midowda Yurub oo dhismahan uga caawiyey, ummadda reer Puntland siiyey quruxda badan iyo compoundkan xooggiisa bixiyey, dhaqaalihiisii. Dhismaha xarunta dhexe ee wasaaraddu wuxuu ka kooban yahay 11 xafiis iyo hoolka shirarka oo hoos ku yaala, xafiiska wasiir ku-xigeenka, xafiiska wasiirka, xafiiska agaasimaha guud, xafiiska xogeynta, xafiiska waaxda maamulka iyo lacagta, xafiiska waaxda qorsheynta iyo horumarinta siyaasadda, xafiiska shaqada iyo shaqaalaha, xafiiska waaxda deegaanka, xafiiska waaxda xiriirka gobollada iyo kala duwanaanshaha nolosha, xafiiska waaxda kobcinta aqoonta iyo cilmi baarista, hoolka shirarka, xafiiska iibka iyo qandaraaska. Intaas ka kooban yahay xafiisyada ka kooban yahay.
Qalabka yaal xafiisyada aan kor ku soo xusnay waxaa laga dheehan karayaa qoraaladan halkan ku jira oo waan haynaa muxuu ahaa dhammaantiis. Marka la fiirsho qalabkaas wuxuu isugu jiraa qalabka furniture-ka, qalabka kale ee muxuu ahaa electroniga lagu shaqeeyo, ama kombiyuutarada ha noqoto ama kamerada ha noqoto ama GPS ha noqoto. Waxaa kaloo iyaduna ku jira qalab kale oo tiro badan oo loogu talagalay shaqooyinka aan ka wadno biyo xireennada iyo biyo qabadyada iyo surveyga lagu sameynayo dhulka iyo muxuu ahaa assessmentyada lagu sameynayo, qalab noocaasa oo iyaduna adduunyada nagu caawisay oo dhammaystiran taqriiban, kuwa ciidda lagu baarayo noocyada kala gedisan intaba waynu haysanaa. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha alxamdulilah runtii aan oran karno waa waxyaalaha wasaaradda asadka ay leedahay muhiimka weeyaan. Intaa ka bacdi waxaa jira xafiisyo 12 ah oo gobollada dalka ku yaala. Xafiiska Boosaaso, xafiiskaasi Bangiga Adduunka ayaa maalgeliyey oo dhisay. Xafiiska Qardho waxaa laga dhisay barnaamijkii Deegaanka Waa Noloshaada oo ah barnaamijkii Midowga Yurub oo uu nagu kaalmeeyey. Xafiiska Dhahar ku yaala, xafiiska Baargaal, xafiiska Isku Shuban, xafiiska Garowe, xafiiska Ayl, xafiiska Gaalkacyo, Boocame, Buuhoodle iyo Jariiban. Dhammaantood waxa weeyaan xafiisyo wasaaraddu leedahay oo qaarkood ay aad u waaweyn yihiin weeyaan, xafiisyo waaweyn ay yihiin oo runtii aan odhan karno waa meelaha muhiimka ah oo shaqada wasaaradda laga sii furin karo. Gaadiidka halkan baan ku taxnay, macal wasiir aan ku wareejinayno. Gawaarida wasaaraddu leedahay waxay isugu jiraan gawaari laga iibshay mashruucii ugu horreeyey oo Midowga Yurub uu ugu deeqay Puntland wasaaradda deegaanka, iyo kuwo kadib nagu soo biiray oo Bangiga Adduunka uuna siiyey ayay isugu jiraan. Iyo waxaan u malaynayaa waxaa intaa dheer hal bas oo kale wasaaraddu ay gadatay oo ah baska shaqaalaha qaada. Isungey guud 12 baabuur baan ku wareejinaynaa. Mid walba nambarkiisii gaada 535 hardtop Ayl buu yaallaa, gaada 536 hardtop wasiir ku-xigeenkaa wata, gaada 744 hardtop safarada. Ma dhammaystiri karno, halka ku qoran yihiin mid walba shaqada uu qabto iyo waxa uu yahay iyo meeshuu yaallo halkan baan ku qeexay. Intaa ka bacdi waxaa jira xarumaha sida laga hadlay xarumo shaqaynaya wasaaradda muhiima oo xarumaha dhir kobcinta oo kale ugu horeeyaan. Xarumahaasi dhir kobcinta ee wasaaraddu waxay ku yaalaan meelaha soo socda: xarunta dhir kobcinta Qardho, xarunta dhir kobcinta Garowe, xarunta dhir kobcinta Bandarbayla, xarunta dhir kobcinta Buuhoodle, xarunta dhir kobcinta Boocame, xarunta dhir kobcinta Buurtinle oo iyadoo hadda hawsheedu ay bilow tahay, xarunta dhir kobcinta Dangorayo, xarunta dhir kobcinta Boosaaso, dhir kobcinta Baran xarunta ku taalla, iyo ugu dambeyntii xarunta dhir kobcinta Jariiban. 10-ka xarumoodna waxa weeyaan xarumo wasaaraddu ay leedahay oo kaalmayso oo ay gacanta ku hayso annagoo hay'adaha caalamiga adeegsanayna, oo ujeeddadu ay tahay inay soo saaraan dhir si aynu u helno dhulkeenna desertiga noqday oo maalin walba dhirta ka dhammaanaysa, intii yareedna dhuxusha loo jaranayo, in la helo beddelkeedii geeda aynu helno, dhulka la beero, dhirtii soo laabato, nolosha isbedesho, isbeddelka cimiladu uu yaraado saameynta nagu sameynayo, iyo weliba sare u kaca muxuu ahaa carbon dioxide-ka oo saameyn badan ku haya adduunka, gaar ahaan Puntland ama Soomaaliya aan idhaahdo, oo la oran karayo waddanka adduunka ugu tabaalaysan uguna liita markay noqoto xagga isbeddelka cimilada, oo aynu ognahay sida hadda wasiirku uu sheegayey qof walba gurigiisuu ka dareemayaa kulaylka iyo isbeddelka iyo dhibka waxaa jira. Sida ay qorayso warbixinaha la qoray 2050-ka Soomaaliya waxay noqonaysaa inay adkaato in lagu noolaado gebi ahaanba kulligeed marka la isku geeyo, haddaan wax laga qaban xaaladdu hadda meeshay marayso, haddaan barnaamij dheer loo samaynin oo qorshe ah. Arrintaasna waxay u baahan tahay institution fahmaya, dad fahmaya, aqoonyahan fahmaya, dad muxuu ahaa doonaya inay muxuu ahaa wax ka qabtaan. Hantida maguurtada ah ee wasaaraddu waxay isugu jirtaa hanti taal xarunta dhexe ee wasaaradda iyo hanti taal u kala taalla xafiisyada xarumaha wasaaradda ee ku yaala gobollada degmooyinka, gobollada iyo degmooyinka. Intaasna waa hantidii. Waxaan u gudbaynaa akoonada wasaaradda. Akoonno badan baa maqli doontaan, hal mid keliya maxay ahaan weyday baa laga yaabaa in dadka qaar isweydiiyaan. Akoomada waxaa la sameeyaa Mashruuc baa imaanaya, akoon baa loo furayaa si kuwa kale aysan ugu qasmin, xisaabaadkiisa la ogaado. Marka akoon badan baa jira. Bangiga dowladda waxay wasaaraddu ku leedahay hal akoon baa uga furan, nambarkiisuna waxa weeyaan waa DD81/9. Shirkadda Dahabshiil waxaa ka furan lix akoon, nambaradooduna dhammaantood hoos bay ku yaalaan. Waa Garowe 84328393908, iyo kuwo kale oo badan oo ku yaala, muxuu ahaa, Amal oo kale matalan ka furan, Bangi Salaam ka furan, dhammaantood muxuu ahaa wasaaraddu ay leedahay projectyadaas ku base garaysan. Waxaa jira akoon adeega wasaaradda kusoo dhacaa oo keliya oo dowladda ay ahayd in adeega wasaaradda ay kusoo shubto, oo nambarkiisu halkan ku qoran yahay, macal wasiir, 1011674785. Waxaa jira akoon loogu talagalay mashruuca World Bankiga, bangiga adduunka, oo isaguna halkan ku qoran, oo mashruuca hadda hawshiisu socoto ay dhammaatay taqriiban yahay. Waxaa jira akoon gaar ay u leedahay barnaamijka la yidhaahdo Food for Asset, oo ah FOA ay nala wado ama FAO, oo isagana halkan akoonkiisa ku aragtay. Waxaa jira saddex akoon oo ka furan Bangiga Salaam oo mashaariico hore u dhammaaday iyo kuwa hadda wax ka soo socdaan incentive-ka shaqaalaha iyo loogu soo shubi jiray ama loogu shubo. Intaa ka bacdi, wasaaradda saan soo sheegnay dhaqaalaheeda, wasaaradda waxay ku jirtaa deficit aan idhaahdo, ayada ayaa tabaalaysan xagga dhaqaalaha. Waqti ugu habboonaa maaha oo wasaaraddu ay soo marto xagga dhaqaalaha. Runtiina xaalad muxuu ahaa taqashuf, carabiga wax lagu yidhaahdo, ayaanu ku jirnay iyo gunti isku dhiijin muddadii ugu dambeysay. Soo saas ma aha? Wasaaradda waxaa lagu leeyahay deymo. Wasaaradda deymaha lagu leeyahay waxa weeyaan wadarta deymaha lagu leeyahay, shidaal ha noqoto, meeshan shidaal ka qaadanaynay, waxaan isaga bixinaan weynay, ninkii halku taagan yahay. Muxuu ahaa, waxaan filayaa annaga darteed inuu kacayo oo hataa dukaankay ka xirmay. Wadarta deymaha lagu leeyahay waxa weeyaan $17,665. Faahfaahinta deymahaasi waxay ku jiraan faylkanay ku jiraan, waxayna u badan yihiin shidaal iyo stationery iyo waxyaalo lamid ah ayay u badan yihiin. Lacaga matalan shaqooyin contractors shaqooyin loo qabto oo lacagihii ka go-een iyo mushaarada waa soo socotaa. Ta waa deyntii weyta, deyntaan soo hormarina. Xuquuqda mushaar ee shaqaalaha ka maqan waxa weeye 24 bilood. Lacagtaasi waxay maqan tahay min wasiir ku-xigeen, agaasimo guud, agaasimo waxeedyo, shaqaale, ilaa waardiye, ilaa gabadha dhulka nadiifisa ayay ka maqan tahay. Qof wax qaatay ma jiro 24 bilood. Lacagta naga maqan marka adeega iyo laysku daro waxa weeye $331,614. Lacagtaasi 167,000 waa mushaar iyo 555. Adeegii ay ahayd in wasaaradda maaliyadda ugu yaraan haddii mushaarkii la waayey laga helo oo lagu bixiyo, muxuu ahaa, korontada iyo biyaha iyo waxyaalaha basicska xafiisyada, ayadana waxa weeye $164,059 oo ilaa hadda maqan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis wasiirka inuu la tacaalo oo muxuu ahaa uu bal meeshii dadka xaqooda la geyn lahaa la raadiyo haddii Ilaahay idmo. Aniguna waxaan wax la qabaa shaqaalaha iyo dadkaygaan wax la qabaa, si gaara uma lihi waxayga halaysiiya. Shaqaalaha wasaaradda aanu eegno. Shaqaalaha wasaaradda waxay isugu jiraan shaqaale dowladeed kuna jira folibaagada dowladda wasaaradda ku jira iyo shaqaale mashaariicda la fil ah. Yacni waxaan ka wadnaa mashruuc baa imaanaya, shaqaale xoogaa la shaqaynaya, wuu tegayaa, shaqaalahaas banaanka kusoo dhacaya, haddana mashruuc kale la helaya, waxbaa loogu daraya, saas oo kale. Marka tiradooda waa la sheegay, 89 qof wadartoodu ay tahay waxa weeyaan kuwa dowladda ku jira payrollkooda, 67na waxa weeye shaqaalaha mashaariicda la filka ah.
Mashaariicda socota, maxaa mashaariica socda wasaaradda? Maxaa socda hadda waqtigan xaadirka wasaaradda? Waxaan aaminsannahay haddii shaqadeeda loo daayo oo ay qabsato oo aan la farafarayn, waxaan aaminsannahay inay mashaariicda hadda socotana ay si wanaagsan u dhammaystiri karto, kuwo badanoo dambe, kuwo badanoo kusoo jira khadkana ay jiraan, kuwo badanna ay heli karto. Maxaa jira? Adduunyada oo dhan baa usoo jeeda in deegaanka wax laga qabto, deegaanka wax laga qabto adduunyada, weliba deegaanka Soomaaliya, weliba Puntland si gaar ah. Waxaa socda mashruuca koowaad, mashruuca la yihahda Cash for Work. Mashruucaas waxaa maalgeliya FOA, hay'adda la yidhaahdo cuntada, aan idhaahdo beeraha, soo ma, hay'adda beeraha adduunka ayaa maalgelisa. Mashruucaas wuxuu ka socdaa degmooyin, sagaal degmo miyay ahayd? Sagaal degmuu ka socdaa. Marka markii 3 bilood la joogaba ama 4 bilood la joogaba mar baa la soo daayaa dadka masaakiinta, dadkaas oo weliba dadka abaaruhu saameeyeen ayaa waxaa la siiyaa lacag iyo raashin, lacag aan ku xirnayn mararka qaarkood shardi, iyo mid ku xiran shardi oo shaqo yar ay qabanayaan iyo arrimo la mid ah. Qaabkaas ku shaqeeya. Waan mashruuc aad iyo aad muhiim ah weeyaan, ummad badanna ay ku nooshahay. Mashruuca labaad waxa weeyaan mashruuca la yidhaahdo WALP, Water Agro Pastoral Livelihood Pilot Project. Wuu dhammaaday mashruucaasi. Waxaan filayaa hadda waa xisaab xiradiisii waxaasunbaa haray. Bangiga Adduunka ayaa maalgeliyey wejigiisa koowaad. Wejigiisa labaad muxuu ahaa? Nasiib wanaag waxa weeye waxaana loo sheegay in lasoo ogolaaday oo wasaaradda deegaanka loo soo ogolaaday inay hesho adduun gaaraya $6 milyan oo bilaabanaya bisha January. Waxaa loogu soo ogolaaday, waxay noqotay hay'addii ugu weyneyd ee Soomaaliya lacag $6 milyan bangiga adduunka yirahdo waa siinaynaa. Puntland 13,500,000 bay noqotay lacagtii. Waxaan ognahay 6 milyan waxaa la siiyey wasaaradda deegaanka. Soo jeedaa? Dhammaan wasaaradihii kale oo dhan marka laisku darana waxaa la siiyey intii soo hartay. Halkaa waxaa ka dareemaysaa shaqada wasaaradda awoodo, ictiraafka ay ka heshay caalamka ay ka heshay iyo sida loogu kalsoon yahay wixii loo dhiibay inay qaban karto ka soo baxayso. Saas daraaddeed mashruucaas oo soo socda waxaan rajaynaynaa isagana ummadda inaan laga farafarayn, sida ay tahay in loo qabto, dalka inuu galo baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye mashruuca ku xiga waa mashruuc la yidhaahdo Food for Work oo ay maalgelinayso WFP, hay'adda WFP. Mashruucaas mashruuc muhiima weeye. Asaguna wuxuu la xiriiraa in dadka la siiyo raashin iyo yacni musaacado lagu siiyo sidii ay deegaanka wax uga qaban lahaayeen, hadday dhir beeri tahay iyo dhirtoo kale hadday tahay iyo waxyaala lamid hadday tahay, sidii deegaanka wax looga qaban lahaa. Mashruuc muhiim weeye. Hay'adda WFP uga mahad celinaa wada shaqaynteeda sanadka ugu dambeeyay, aad iyo aad si fiican howlaha wax uga qabatay. Waxaa jira mashruuca saddexaad oo la yidhaahdo, aan idhaahdo mashruuca saddexaad, afraad waxa weeye mashruuca dhimista gubidda dhuxusha. Mashruucaas waxaa nagala shaqeynaysa hay'adda UNDP oo ka mid ah hay'adaha muhiimka ah oo wasaaraddan aad iyo aad uga qayb qaatay kicinteedii iyo la shaqaynteeda. Mashruucaasi waa bilow isaguna. Waxaan rajaynaynaa inuu bilowdo, soo maaha, bisha tan inuu bilowdo, mise waa bilowdayba? Inuu bilowdo aan rajaynayna. Mashruuc muhiima wey isagana. Waxaa jira mashruuca afraad oo la yidhaahdo Drought Resilience Project. Mashruucaas waa kii aan ka hadlay weeyaan, aan idhaahdo Drought Resilience Sustainable Livelihood, soo saas maahayn mashruucaas?
Aad baan uga mahad celinayaa wasiirka khudbaddiisii iyo soo dhoweyntiisii macnaha dheer lahayd oo uu inoo ku soo koobay wasaaraddan dhowrka sano shaqaynaysay, dhowr daqiiqadood uu inoo ku soo koobay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa tiimkii wasaaradda oo halkan dhinacayga iyaguna fadhiya, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud, madaxii maamulka iyo agaasimayaashii kale oo wasaaradda oo dhammaantood xaadir ah, odayaashii dhaqanka oo la shaqaynaya wasaaradda, dhallinyarada uu wasiirku aad iyo aad uga ballamay Ama iigu adkeeyey dardaarankooda oo ah dhalinyaro aqoon-yahana oo wasaaraddani uu yiri wasiirku caan bay ku tahay. Runtiina waaba ii muuqataa oo hadda hortayda dhalinyarada fadhida, hablo iyo wiilalba, dad da'yar oo ma garanaysaay aqoon-yahana ah oo inta aan garanayo inta aan garanaynba aan ka filayo inay yihiin dadkii wasaaraddan kiciyey iyagu hadda kabacdina sii wadi doona. Aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Intaas kadib anigu war badan oo aan idhaahdo ama wasaaradda ka idhaahdo ma hayo. Waxaan ahay ninkaas cusub oo hadda wasaaradda loo soo magacaabay, laakiin intii hadalku socday baan macluumaad fara badan ka dheehday wasaaradda. Runtii macluumaadkaasi oo u horeeyey bandhiggii uu agaasimaha Yaasiin Liibaan uu inoo ku dhuftay derbigaas oo ahaa nubda ama in yaroo kooban oo wasaaradda shaqadeeda iyo qaybaheeda iyo waxa ay ka shaqayso uu soo bandhigay. Macluumaadkaasi wuxuu isoo xasuusiyey intii aan daawanayey hadda ka hor baa waxaa dhacday xaflad tan oo kale ah oo laba wasiir xil isku wareejinayeen. Sheekadeeda waa la wada hayaa, dhallinyaradu ma aqaan inay joogeen xilligaas. Waxay ahayd xilligii dowladdii kacaanka ahayd Siyaad Barre, weliba xilliyadii u dambeysay. Nin wasiirka caafimaadka ahaa baa la bedelayey. Waxaa lagu bedelayey nin generaal ahaa oo gaashaandhigga ka tirsanaa. Marka xafladdoodii generaalkii markii uu ka hadlayey lagu soo dhoweynayey wasaaradda caafimaadku sidaydan oo kale, wuxuu yidhi oo dadkii u sheegay, anigu waxaan bartay sida qof loo dilo, wasaaraddanina waxay ka shaqaysaa buu yidhi sida qof loo nooleeyo. Marka sida qof loo badbaadiyo ama qof dhimanaya dee loo risgareeyo oo loo badbaadiyo. Marka runtii markaan macluumaadka dhegeystay wasaaradda, awalna aan dee sidaan u naqiinay wasaaradda duurjoogta ay ahayd, waxaa ii soo baxday hawl aada u adag. Marka laakiin haddana intii sheekada socotay oo aanan ku dhawaaqin sidii Cumar Xaaji Masalle aanan oranin wasaaradda aniga wasaaraddeedu maaha shaqadiina wata intaana idi oran. Waxaa kaloo ii soo baxday in wasiirka iga horreeyey oo runtii wasiirka dhisayba ah aan dhihi karo ama soo saaray wasaaraddan maanta waxa ay tahay, inuu isaguba ahaa macallin oo uusan shuqul ku lahayn duurjoog iyo degaan iyo environment iyo midna. Marka haddee waxaan arkay marka xaaladdu inay iska rag baa meesha joogo wax qabanaya, adigu maaragta magaca un keliya meesha geedaas. Arrintaasi marka aad bay ii dhiirigelisay. Waxaan idiin sheegayaa gaban mayo sidii Cumar, waxaan le ku kalsoonahay tiimka wasaaradda oo shaqadaas casiimkaa soo qabtay inay meeshii kasii wadi doonaan. Wasiirna dee sidiisaba ma aha qof technician ah, waxa weeye qof policy maker ah. Weliba policy maker markaan leenahay isagu samayn mayee, wuu hoggaanshaa policy la sameeyey oo wasaaradda ama loo sameeyey oo constitutionally la sameeyey ama iyagu inta ka shireen warsee wax u qabanaa yidhaahdeen iyo mashruucaasee u fulinaa, ama hay'ado bixiyey mashruucii ay yidhaahdeen saas policygaasaan rabnaa, kaasuu hagaa. Laakiin waxa wax qabtaa waxa weeye tiimkaas wasaaradda oo technicianska ah, laga soo bilaabo wasiirka, agaasimaha guud iyo shaqaalaha kaleeto oo agaasimayaasha waaxeedka iyo kulli ay ku jiraan. Marka waxaan ku kalsoonahay tiimkii halkaas soo gaarsiiyey wasaaradda maadaama ay joogaan inaanu hawshaas ku filnaan doono oo qaban doono baan ku kalsoonahay. Wasiir Calina aad baan ugu bogaadinayaa hawshaasuu soo qabtay.
Waxaanan leeyahay oo kula dardaarmayaa wasiirku markii xilka uu wareejiyo, ama ha ka tago sida Cali ama ha laga qaadee oo meel kale loo magacaabay, wuxuu noqdaa wasiir shaqadii sii wada iyo mid isaga taga. Wasiir Cali waxaan ku badbaadin ku bogaadinayaa inuu weli insisted ku yahay oo uu rabo Puntland inuu kasii shaqeeyo, wax ka qabto oo aanu ka tegin. Sirtaasna waxaan ka helay markaan ka wareystay bal degaankiisii iyo siduu rabo inuu ka yeelo. Wuxuu yidhi, "War anigu meel loguma socdo, Garoowe meeshaan joogaa." Marka halkaasaa iga soo baxday inuu damacsan yahay inuu waddan kasii shaqeeyo, oo aanan runtii wax lagu bogaadiyo. Waxba hadalka kusii dheeraanayo. Waxaan noqonayaa anugu arday hadda barta deegaanka, sida wasiir ku-xigeenku isaguba uu yiri, gadaal baan ugu noqday jaamacad. Jaamacaddaydu waa idinka. Idinkaan waxaa idinka baranayaa. Markaas kabacdi ayaan ama policy samayn doonaa ama arki doontaan waxa aan soo kordhiyo, laakiin hadda laga bilaabo waxaan ahay arday idinka idiin xeraysanaya, idinkaa macallimiintii. Sidaasaynu ku wada shaqeynaynaa, sidaasaynu isku ognahay. Arrinta uu wasiirku ku soo daray warbixintiisii oo runtii aada wax naxdin lu ahayd, oo uu yidhi shaqaalaha meesha u hooseysa ilaa meesha u sarreysa 2 sano, 24 bilood buu yidhi, mushaar may qaadan iyo adeeg toonna. Waa arrin laga naxo, waana arrin aan miiskan ku ogaaday. Waxaan horey u ogaa ama malayn karay inay dhici ka dhaxataa ma ahayn. Hase ahaatee waxaan idin leeyahay wasaaraddu keligeed ma aha. Wasaaraddu waa xubin ka mida dowladda Puntland. Dowladdeena inuu la kaashan doonaa hawshaas sidaan u xallin lahayn, waana ku dadaalayaa biidni illaahi tacaala inaanu xal gaarno. Intaas kadib waxaan idin leeyahay shaqo wanaagsan iyo iskaashi wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.